Haddana waxaan sameyneynaa keega la kor saarayo qumbaha. Hadda meeshaas waxaa ku jira 8 xabo ukun ah iyo 3 deciliter oo sokor ah. Deciliterka kan waaye saddexdiis. Kanna waxaa waaye liin macaanta amba burtuqaalka, taas saa u taqaaniin, waa tan liintan waa lagu darayaa. 150 gram oo subag ah inta ku jirto waa lagu darayaa. Insha Allah intaasaa laisku qasayaa. Hadda saanuu diyaar ku yahay. Waxaan ku darnay baking powder kaas kaamugiis iyo vanilyadana kaasaa lagu shubay, heelka shiidana kaasaa lagu daray. Marka horena waa idin sheegay, 8 xabo ukuna, 150 gram oo subag ah, 3 deciliter oo maxaa la yidhahdaa sokor ah, 3 deciliter oo bur ah, oo deciliterka waa kana, kaa saddexdiisoo buraa lagu shubay. Marka insha Allah markaan kasoo saarno ayaan haddana isku soo.